Waxaa saaka aroortii khawaarijtu weerar ku soo qaadeen tuulada Ooyamago iyo agagaarkeeda, ayagoo duulimaad xooggan ku soo qaaday. Waxaana u babac dhigay geesiyaasha macawiisleyda ee dadka deegaanka ah. Meydkoodiina meeshuu bilqanaay, si fiicanna waa loo jibiyey, waa la eriyey, haddana waa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaalaa. Raggan dhagax isku soo aruursaday oo danaha gaarkaa leh ama isku dayaa inay meel 9 bilood ama 8 bilood ka hor laga xoreeyey ay rabaan inay dib u qabsadaan, u suurtogeli mayso. Rajaynaynaa inay webiga meel ka sokaysa aysan ku jirin maalmaha fooda lagu soo haya, kabacdina aan u gudubno gobolka Hiiraan inta ka dhiman. Khasaaro annaga hal qof oo dhaawac ahaa jirta oo dhaawac fududa, laakiin ayaga meydkooda ayaa meesha la dhoobay. Annagu waxaan aragnay oo meydkooda aan aragnay 5 qofood, laakiin wuu ka badan yahay, dhaawac badanna way qaateen, wayna carareenoo kabahoodii way ka carareen, uuskoodaa meesha daadsanaa.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.